Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda qallafsan ee dalka la geliyey, maadaama uu xilli doorasho lagu jiro. Waxaynu maqlaynaa in qiimihii shidaalku uu kor u kacay, taas oo gaadiidleydu ay dareen guud ka muujiyeen dhammaan gobollada Somaliland, oo ay xataa shaqaalihii kaalmaha shidaalka qaarkood aanay hayn oo aanay shaqaynayn, sahayda shidaalka oo yaraatay, halkii litir oo gaadhay qiimo ku dhow 12,000, halkii foosto oo iyaduna gaadhay 200 iyo said. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka iyo dalka aragtidooda aynu ku fiiqno farta. Waxaynu ognahay in shirkadda aan xalaaleynta sharciga ee golayaasha aan marin ee Trafigura ay qeyb ka tahay inay percentage-ka ugu badan ee shidaalka ay keento, taas oo ganacsatada intii ka soo hadhayna iyadu u jaangoynayso sixirkii suuqa ee lagu iibinayay. Xilliyada ay shidaalku yaraadaan, waxaa kale oo qeyb ka ah in uu nin kasta oo ama ganacsada ama shirkadaasi ay kaydinayso shidaalkeedii si ay sixirka suuqa u qaaliyeyso. Waxaynu ognahay dalkeenna waxyaabaha kale ee ka jira ee sixir bararku kow ka yahay sarifkii lacagaha oo xadhkaha goostay iyo maceeshadii oo iyaduna qaaligarowday. Dadweynuhu waxaynu arkaynaa iyaga oo ka niyad jabsan oo sugaya inaanay jawaabta ay dowladdu ka bixinayso. Hubaal, sixir bararku wuxuu abuuri karaa kacdoon shacab oo dhaawac ku noqon kara mustaqbalkeenna, khatarna ku noqon kara nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna, haddaynaan si saxa wakhtiga ugu habboon aynaan wax uga qaban, maadaama culays uu ku yahay qoysaskeenna muwaadiniinta ah. Waa inaynaan u horseedin sidii ka dhacday Zimbabwe 2008-dii markay ku guuldaraysatay xakamaynta sixirka iyo Ardajiin 2018-kii. Ganacsatada Somaliland ee shidaalka keento waxaan ugu baaqayaa oo aan leenahay: waar dadkiina danyarta ah u tudha. Haddaanay jirin dowlad idinkala xakamayso oo idinku dhex jirta, dadkiina danyarta ah u tudha oo naxariistii walaalnimo iyo dadka nolosheed la tiica inaanay ku fogaan. Waxaynu arkaynaa xukuumaddii samayn lahayd in ay u dhaxayso dadka iyo ganacsatada si ay u jaangayso qiimaha oo aan hadda doorkeedii qaadanahayn. Xukuumaddii iyo wasiirkii ganacsiga ee loogu talagalay inuu ama shidaal keeno, maadaama danyartu aanay qaadi karin shidaalka ku qaaliyoobay, inuu shidaal keeno ama uu dariiq kale oo shidaal lagu keeno aanu loogu talagalay inuu sameeyo, inuu iskaga jiro olole iyo faakahaysi aan dantii ummadda aan turjumahayn. Waddani ahaan waxaan cambaaraynaynaa oo aan leenahay dowladdu hawdhaga nuglaato dhawaaqa shacabka, sababtoo ah shidaalku waa aasaaska iyo asalka dhaqdhaqaaqa maciishadda. Tusaale, iminka gaadhigii booyadda ahaa ee dadka waraabinayay, shidaalku markuu ku qaaliyoobo wuxuu ku dallacayaa sixirkii dadkii wax ka iibinayay, kii raashinka soo qaadayay saasoo kale. Waxaan maqlaynaa bajaajtii lagu raacayey dadka ee dadku raacayeen, xaafaduhu iskaga kala gooshayeen, ee 3,000 ahayd inay maanta marayso 5,000 oo shilin. Tagaasidii brobogosta oo 2,000 ahaa inay amaka 4,000 marayaan. Sidaas oo kale ayay kuwa kalena ugu qaalisan yihiin. War waxaan leenahay, miyaan dadkan loo tulahayn oo dadkan masaakiinta ee shacabka loo tulahayn, oo dadkii wax haystay haddii ay iyagu jeebkoo kale hadh leeyahay miyaanay maanta u tulahayn? Shacabka reer Somaliland waxay isweydiinayaan, haddii shidaalka gala Itoobiya oo aynu ognahay inaanay bad lahayn uu ka jaban yahay Somaliland, shidaalka lagu isticmaalo Soomaaliya magaalada Muqdisho uu ka jaban yahay ka Hargeysa, shidaalka lagu isticmaalo Jabuuti uu ka jaban yahay ka Hargeysa lagu isticmaalo, oo aynu arkayn inaan sixirkii adduunka maanta inagu ugu qaalisannahay, war miyaynaan shacabku waxay aanay isweydiinahayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo shakhsiyaadka lagu xanto inay shirkadda Tafaariguura sheer ku leeyihiin in maanta shidaalkii inagu qaaliyeeyey, miyaanay isweydiinahayn maceel gaarayo ka soo dhaansadaan? Waxaynu arkaynay madaxweynaha Somaliland iyo xusbigiisa Kulmiye inta ugu badan dhibaatada ay ummadda ku hayaan, waxa ay wax kasta oo ay iyagu sameeyaan waxay eedda saaraan Oo ay yidhaahaan ma adkaysanaysaan, ma xamilaysaan shacabka Somaliland. Sida oo kale shacabka Somaliland ba waxay ku eedeeyaan oo eedda dhakada ka saaraan dhibaatada sixirka keenay iyo canaanta ugu badanna dhibka saaraan, labada jeerba ay iyagu dulman yihiin. Madaxweyne, waxaan leenahay marar badan oo aad ka hadlaysay meelo kala duwan, sida maalintii Wajaale aad ka hadlaysay, waxa aad ka sheekeynaysay dhibaatadii ka dhacday Gooja Cadde, waxa aad ku canaaninaysay shacabku inay iska walaacayaan, iska cararayaan. Taasina waxay suurto gelin kartaa, maadaama madaxweynuhu shidaalkii maanta mas-uuliyadda u weyne qeybta kicitaanka uu ka hadlayay ay qeyb ka tahay, inay suurtagal tahay inuu berri tolanayaa shacabku maxay la cabanayaan, shidaalku ma isagaa qaaligaroobaba. Madaxweyne, waxaanu arkaynay adigoo in badan ordaya, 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 barigaad ordaysay, galbeedkaad ordaysay, meelo badan oo safarkaaga ka mida baad ordaysay. Safarkaaga markii u dambeysay gaadhigaagii oo dhiiri galay ayaynu arkaynay. Madaxweyne, ma waxa aad caayaysaa baabuurta, waxaanad ammaanaysaa lugta, si adigoo shacabkii aan shidaalkii ka jebin, wax ficil oo dowladeeda amran aanan ka qaadin? Taasi waxaan u aragnaa inaad u duru xulayso shacabka Somaliland in ay gaadiidka dhigaan, ay wada lugeeyaan, ay wada guclo orod keenaan. Taasna waxaan leenahay xukuumaddu way ku fashilantay, ha ka waantooda. Madaxweynihii dalkan loo dhaariyey maalin dhoweed wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisii oo ay ka mid ahayd inay ciidamada u dhisayaan iyo shaqaalaha guryo. Taasna waxaynu ognahay 4 sano ka hor shirkii golaha wasiirada oo duubanan midiyaha ka baari karnaa, waxay golaha wasiirada weliba madaxweynuhu akhriyay warmurtiyeedkii uu yidhi waxay wasaaradda howlaha guud soo diyaarisay dhulkii looga dhisi lahaa shaqaalaha iyo ciidanka in ay dan guud ama guryo looga dhiso. Ilaa haddana waxba kamay hirgelin. Waxaynu odhan karnaa madaxweynaha, awal danta guud waxaa lagu xaman jiray dowladaha hoose, maadaama adigii maanta ay kugu soo wareegtay dowladdii dhexe oo aynu arkaneen maqlayna in dantii guud la wada iibiyey. Soomaalida waxay ku mahmaadaa marka weylaha la helabaa lo'da la lisaa. Madaxweyne, dhismuhu ha dambeeye, bal horta inaad dhulkii iyo dantii guud u soo celisay lahaayeen dadkaasi ayaan kugu boorinaynaa. Ka wadani ahaan waxaanu la dareennahay dadka ay dadka tabanaya dhibaatada ay sixir bararku saameeyey. Xukuumadda waxaanu leenahay way ku fashilantay waajibaadkeeda, ha gudato. Waxaanu mar kasta u taagannahay inaanu cod dheer ku sheegno baahida dadweynaha, fartana ku fiiqno daldaloolada ama gaabiska dowladda. Garab buuxana waxaanu u nahay shacabka Somaliland. Maadaama maanta ay xaaladdu adag tahay, waxaanu leenahay waar dadka ha loo soo dhagahooda ha lagu soo ficilada ha lagu saleeyo oo baahida dadka ha laga jawaabo, maadaamaynu xilli doorasho oo wakhti koobani taagan yihiin. Waxaanan leeyahay, waxaynu ogeyn xilligii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa jirtay 7 sannadood oo barwaaqa iyo 7 sano oo abaarhay. Wuxuu Muuse maanta qaatay 7dii sannadood ee kufka iyo kacaya hagardaamada dalka, caburinta iyo xasaradda iyo xorriyati qowlka uu la dagaalamayay. Haddana yaynaan 5 sano oo kale oo saasoo kalea aynaan ka tegin. Shacabku waxaan ugu baaqayaa in ay gartaan dantoodu cidday ku jirto, qofkii ay tijaabiyeen ee dhibkii musuq maasuqii hagardaamada u horseedayna ay cid kale uga meel kale uga diga rogtaan iyo ciddii beddelkooda ay tijaabinayaan hogaamintooda.